Ama Gacan Libaax gala ama Muuse meesha ka kaxaysta. Dee wanaga doorashadii horta ma ku qanacsantihiin ba waxaan imika la soo saaray?
Mahad caaqil baynu dhiibaynaa. Mahad, horta waxa la soo saaray maxay ahaayeen?
Maxamedow, waan idin dhegeysanaya in adeere waan ka yara daba tegaya. Habar Jeclo ma joogta horta? Ilmaadeeraday ma fadhiyaan?
Waxa jooga bahalkee Somaliland boy.
Kuma way eeg Habar Jecloy, anuu nin Garxajis baan ahay. Waxaa eeg, markaan anigu awood yeesho adiga awood leh, adigu markaad awood leedahayna aniga awood leh. Geel jiruhu geela wuu wada jirtaa, haddana wuu kala jiraa. Hadda hadalkaygaa dhuuxa si weyn u dhegeysta. Eeg, ma waxaad le Habar Jecloy, ma waxaad taageeraysaa go'aanka aad soo saartay intaananba u noqonba? Ma waxaad ogoshahay oo aad taageeraysaa iyadoo maanta Laascaanood Muuse Biixi inaadeer kugu guuray oo inamadaadii reer miyiga ahaa, weliba dadka meeshaa tegay ee waxa weeyaan askarta la qoray ee la geynayay waa reer waxa weeyaan waa raggii geela raacayay, nin aqoon leh ma tegin meesha, oo weliba taliyayaashaadii la hayo oo Faysal Cabdi Bootaan maanta gacanta Dhulbahante ku jiro? Maxaa ka ayaan daran taliyihii?
Gurigiisuu joogaa taliyo, Gurigiisuu joogaa.
Adeeg. Bal joog, maxaa ka ayaan daran?
Gudgal haayo.
Taliyihii, eeg, taliyihii magaalo 9 bilood amba 8 bilood gantaale la dhacayay, isbitaalkii uu duminayay caawa lagu dhex dhayayo. Marka aad leedahay Habar Jeclo, caawa qolaal badan baa tago Habar Jeclaa, waxay leeyihin dagaal baynu qaadanaa, Garow baynu gelaynaa. War maxaad Garowga gashaa? Miyaanad adigu dad caqli lahayn? Imise qof baa kaa xidhan? Cadownimo Dhulbahanti baa lagu geliyey, Habara walbaa in adeer ku gelisay. Taliyahaagan maanta xiniyihii bay maanta saa u hayaan Isaaq, Dhulbahanta xiniyihii caadi u hayaan Isaaq, weliba Habara wal iyo Habar Jeclay hayaan, annagana ma hayaan. Inamadayadii xitaa kuwii maalintii dhaweyto Jimcihii 25-kii lagu xidhxidhay halkaa, 25-kii August ee dadkii la qabtay, annaga mar horey soo gudbiyeen, Gacan Libaax bay joogaan. Annagu Garxajis halkaa cidi nagama joogto saacadda, waxaanu ku mashquulsannahay war bal sidee Faysal Cabdi Bootaan looga soo badbaadiyaa taliyaha halkaa sarreeyaha guuto, sidee looga soo badbaadiyaa inamadaa Habar Jeclo, sidee looga soo badbaadiyaa inamadaa Habar Awal?
Walaal mahad aan su'aal ku
Waxaa xidhan eegde.
Okay, Maxamedow.
Aan dhameeyo.
Maxamedow.
Aan dhameeyo, waan soo kufinayaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Maxamedow.
Eeg, kun eeg, 1262 maxbuus baa halkaa ku jira. 1262-kaa 358 waxa weeyaan waa dad dhaawac ah. Maxaa inoo diiday intaad leedihiin dagaal baynu qaadaynaa oo dad baynu dhulkoodii ku qabsanaynaa? Maxaa inoo diiday in salaadiinteennu way oog tagaan, garaadada la hadlaan, yidhaahdaan bal 358-ka qof ee dhaawacan maxaabiista naga daaya, waaraadda noo soo saara, annagaa Burco iyo Hargeysa ku daweysanayna? Maxaa inoo diiday? Ciidankeenni wuu kala fadhiyaa. Habar Jeclo hubkoodii bay wataan, Habar Awal way wataan, Arab way wataan, Garxajis wuu wataa, gaargaar baa oog loo kala joogaa. Nin waliba 10 nin buu soo dilay, dhiig baa ka soo uraya, gebigooda way argagaxsan yihiin, Hargeysay ku socdaan. Muuse Bixi aayihiisu uga baqay, wuxuu baqay, wuxuu is ciidamadaas madaxtooyaday kugu soo gelayaan. Wax kale Habar Jeclo wanaag uma aqbalin guddidaa oo uma odhan doorasho isku sidkan baan u qabanayaa. Wuxuu naftiisu u baqay, wuxuu is yidhi madaxtooyada lagugu soo gelayaa. Eeg, nin dagaal la geliyey oo gaajo ku soo dhacday oo cadownimo ku soo dhacday oo jab ku soo dhacay oo militariya oo walaalkii la dilay oo isagu sagaal soo dilay oo saaxiibkii la toogtay oo isagu dhaawacan baa haddana aad leedahay mar labaad aynu qaado. War tuug Tarabi, Aadan Tarabi oo Habar Jeclay wuxuu yidhi guddi xaaje loo saaray waa inoo golihii maaha, goormaase ka horraysa. Haddii meeli gubanayso ku gorori baas ee ha ku gororin baasiinka, biyaa gaasta ka horraysa. Meel haddii ololayso dee gaas ha kusii shubi. Horta bal ciidankaaga soo kabo, ciidankii priority caqli caqli ahaan u dhis, Nuux Baasta Macaane xilka ka qaad, mid Habar Jeclaa u dhiib amba mid Habar Awala u dhiib. Garxajis kursigayba doonayaanu maba rabaan taliyaha militariga. Bal ciidamada horta gross mine up u samee ciidamadii militariga maanta way kala fadhiyaan midee iyaga, laakiin ha iska odhan dagaal baan qaadaya, ha iska niikin. War maanta Somaliland gaar ahaan Isaaq 1262 nin oo aan naagi ku jirin oo Dhulbahanta haysto oo taliyayaal leh, hadday taliyayaashoodii ku jiraan ma ka maarana mise kama maarano? Hadday su-aashu tahay, jawaabtu tahay haa, inaan dagaalka waa kula gelayayna Marya waa ka baxay. Habar Jecloy, bahasha caqli ku dara, caqli caqli. Aad baa umahadsantihiin.
Laba kelmadood anigu ninkaa odaga ah in badan buu hadlayay, anigu laba kelmadood baan soo gaabinaya, waana soo ururinaya, mana badinayo. Anigu Maanta dalka waan daafacaya iyadoo kumanaan la haysto, kumanaanna la dilay ba hadday billions dhimanayso aan dalka difaacayaa, dalka waxa weeye xuduudihiisa joogaya, ku dadaalaya dalkan iyo qariiradanu xuduudda ay leedahay inaan mar walba u dhinto una dhaawacmo, anigoo caafimaad qabana af iyo adinba aan ku taageero oo waxa weeye doodeeda iyo fakarkayga aan ku taageero dalkayga. Horta taasaan kaa leeyahay oo ah nin baa xidhan Habar Jeclaa iyo kan baa xidhan. Cid kasta oo maamul iyo mas-uuliyad haysana mushkilad iyo colaadi markay dhacdo ama wuu guulaystaa ama wuu guuldaraysaa, ceeb maaha. Laakiin midhun baan kuu sheegayaa, billions hadday dhimanayso, anuu Habar Jecla haddaan ahay dalka iyo xuduudaha waan difaacaya. Muuse Biixiba maanta jooga, berrina waxaa iman Faysal ama Ciraa iman, maalintaana anigu ka difaacaya unbaana odhan maayo nin meesha maanta ka taliyaa waa nin Habar Yoonisa, waa nin Ciidagala ah, waa nin Awala, midnaba aniga shaqadayda maaha. Dowladnimadeed iyo dalnimadeedaan ku qanacsanahay.
Baana la yidhaahdaa hana kala gurane Garxajis de Garxajis.
In adeerow hadalka dee waad dhamaysay.
Carabkaagu haya Garxajis ha barto Garxajis de Garxajis inaade Garxajis.
Maya, waan meel baad u socotaa lejana, waan ku fahmayaa anigu, laakiin lejanow yesu
Maya, Garxajis de ile waynu kaftamayna afar nin oo reer Sheekh Tacaaqad Habar Jeclo ku tahaye Garxajis de
lejanow yesu lejanow
Awal buu yidhi, bal ka waran habar Ciise Muuse ma odhan, habar Sacad Muuse ma odhan, awal buu yidhi.
carabkaaga bar Garxajis.
lejanow yesu. Bointigaygu wuxuu yahay uun iyo hadalkayga iyo gunteeda iyo gobaadkiisu, anigu nin maanta reer ataagaya maihi. Maanta haddii Habar Yoonis iyo waxa weeye Ciidagala ay yidhaahdaan anagu waxaa meesha ka socda shaqo kuma lihin, waar idinkuna madaxtooyada sii weeraro, Muuse meesha ka qaada, aniguna dalka xaggaasun baan ka difaacaya. Idinka idinkuma soo socdo, iskuma soconno. Anigu xuduudaha iyo dalka iyo waxa weeye wixii awoodda qarankaa ayuun baan difaacaya iyo dowladnimada.
Waayo su-aal ma ku weydiinaada.
Labaad i weydiin kartaa macalin.
Ma dhul ba habar, ma dhul Habar Jecel, ma dhul baa ka maqan?
Habar Jeclo dhul ayadu leedahay oo ka maqani ma jirto, laakiin dowladnimadii iyo axdi qaranka waxa weeye ciidanka qaranka ee cid walba leh, anigu keligay iskuma soo koobayo. Waxay u dhisnaayeen, waxay u taagan yihiin, weligoodna u taagnaanayaan xuduudaha ay reer Somaliland leeyihiin ee waxa weeye cadaan iyo madowba, waxa weeye 54-ka dowladada Afrikaankaa sameeyey, Carabta intaasoo 50 iyo dhowrka dowladood ee waxa weeye iyagoo isku luuqada kala jaray, taasunbay dowladnimadooda u baabiinayaan.
Waayo mislam kugu daraa.
Cid iyaga wax ka maqani ma jirto.
Su'aal kale ku weydiinaya inaade.
Haddaad laakiin adigu tiraahdid maanta Muusaan ku jeedaa.
Haddii Puntland ku tiraahdo Habar Jecel Puntland baa ka tirsan jiray, waan ku xukumaynaa, ma yeelaysaa?
Maxaa tiri?
Haddii marka Puntland ku tiraahdo annaga Habar Jecel ku xukumaynaa, Puntland baa hoos imanaysa inta Habar Jecel degto, ma yeelaysaa?
Eg, waa hadday jirto. Eg, dee dunidu taariikh bay isku socotay saynaad iyo wax.
Maya, ambahaa baan kaa doonaya.
No, eg, hay, eg, ha iyo maya ma aha. Macnaheedu wuxuu yahay haddii aan ka mid ahay ha oo waxa weeye region iyo waxa weeye bordering uu maro, absolutely yes. Laakiin haddaan bordering iyo xuduud, war adeer, Buuhoodle oo Hagar wada degaba Etoobiyaan qaarna yihiin, qaarna Soomaali yihiin, miya cid ka hadasha aad maqasha? Waa maya. Waxa la isku hayaa Dhulbahanta isma hayno, Daarood isma hayno, waa region iyo policy iyo siyaasad baa la isku hayaa. Aniguna regionka iyo policyga iyo siyaasadda anigu waan ku dhimanayaa, inta midhiga nool yahayna ka u dagaalamaya uun baanaha. Reer Xisaaq nin ku soo jeedana iyo Garxajis, horta yar dhegeyso, iyo Garxajis.
Haddii diidaan ka warran, haddayna diidaan ka warran, Haddayna diidaan ka warran.
Yaa? Way haddayna diidaan, okay, waxay noqonaysaa inaynu ka baxno Itoobiyaanka kuwa ku noolee Soomaalida ah, Kenyaankiga kuwa ku noole waa inay ka baxaan, kuwa Jabuutiyaanka waa inay ka baxaan. That's it.
Horta haddayna diidaan ka warran, yidhahdaan anagu isaa imika waynoo diidan yihiin, yidhahdaan anagu ina ka mid noqon mayno, sidee baynu xallinaa wax xoog baynu xallinayna?
Waan de kuu sheegay, Itoobiyaanku waa inuu waxaweye Soomaalinimada ka baxo, Kenyaatigu waa inuu Soomaalinimada ka baxo oo aan odhanin waxaan ka tirsanahay Kenya, Jabuutiyaankuna waa inuu ka baxaa. Calanka shanta Soomaali horta isugu lejanow, calanka shanta Soomaaliyeed wuxuu turjumayaa, haddaad aragtay xataa baasaboorka Soomaaliga, laba libax baa ku sawiran, laba shabeel baa ku sawiran baan ujeedaa. Waayo yay ka turjumayaan? Dunida sharciyad iyo ay ku kala baxdaa. Yay ka turjumayaan? Waqooyi iyo koonfur bay ka turjumayaan. Shanta Soomaaliyeed haddii la yidhahdo qabiil baa waxa weeye dowladnimadii diiday.
Inaad su'aal baan ku weydiiya, inaad su'aal baan ku weydiinaya adigoo aan ama aad ku darsatide, adigoo Habar Jecla ah, xuduudda Sacad Muuse u dhiman waayeen, maxaad adigu ugu dhimanaysaa?
Yaan yar dhamay walaasha hadal.
Su'aasha iga.
Anigu Anigu waxaan ka mid ahay qaranka si gaara iyo si guudba, waxaan la mid ahay dadka dowladnimada iyo Somalilandnimada taageersan. Cid gaara iyo reer gaara anigu toona kama reebin, laakiin kii iga hadha anigu mana ceebaynayo, mana maagayo, mana habaarayo. Muuse Biixi bay is haysateen, haa, madaxtooyadii wataasay aad taaseed, laakiin boqolaal baan ogahay Garxajisa, waxa weeye beelaha kale ka dhawaajiseena, Samaroona, Faqashiniyo Harti Waqooyiya xataa, oo waxa weeye ciidanka qaranka iyo jiidda igula sugan.
Ambalo ogolaada anagana.
Kaasun baan la mid ahay, kaasaan la fakarahay, kaasun baan xuduudaha iyo dowladnimada la difaacaya. Waa mahadsantihiin.
Waaye mudunoo gal, waaye mudunoo gal. Suldaan soo bax, suldaan, suldaankanu siinaynaa.
Inaadeer waan dhowahay, salaan gacaltooye inaadeer qaali.
Gabadhow.
Inaadeer ma dagaalkiiba laga hadlaya soo maa caawa?
Mayna dhegeyso horta adfaantiya mudgal. Ah, mudgal. Ha cusub loo ku soo bood, maxaa la cusub soo boodinaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waan salaamay dhammaan, waan salaamay horta dhalinyarta ku jirta.
Soo dhow.
May maqlaysaan?
Haye, ku soco, waan ku maqlaynaa, ku soco. Kale annagana waadna maqlaysay.
Okay, waxa weeye walaal, horta waxa weeyaan doodo badan ayaad dhaqan soo dhigteen. Waxa weeyaan mid waa dagaalkii, mid waxa weeyaan beelbeel Somaliland, oo beelbeel Somaliland caawma taalo. Waxa weeyaan Somaliland oo midaysan ayaa xuduudeedii lagu soo duulay. Qarankuna Somaliland oo buu ka kooban yahay. Saddexda reer Sheekh Isxaaq eed ka hadlaysaan qarankuu ka ballaaran yahay. Qaranka inta nagu hareeraysan iyo inta gudaheena buu ku jirtaa. Waa qarankii waa lagu soo duulay. Qarxajisow, inamadiina yare qurbaha joogow, Qarxajis ma matashaan. Qarxajis wuu nala dagaalamayaa, wuu nala dagaalamayaa, dhinacyayguu joogaa, wuu nala joogaa, wuu nala dagaalamayaa, wuu nala dhimanayaa.
Aryaa.
Qarxajis.
Waa joog, xadiis noo gudbaysidee. Yaa kusoo duulay? Yaa kusoo duulay?
Waxaa kusoo duulay huwan la yiraahdo Daarood.
Maxaa waaye?
Oo isku huwan waxa weeyaan Dhulbahanta oo Somalilandiid noqday iyo Majeerteen oo dhul aan la raadinaya.
Yaa ka dhigay inuu Somaliland diido Dhulbahante? Yaa ka dhigay?
Ya.
Yaa ka dhigay?
Adu mabda kastaa qaataan.
Qabiilkaaga markaa qabiilkiisa wadiba.
Dhalashada waa dhalashada iyo dhulku isma matalaan. Dhalashadooda hadday Majeerteen ay raacaan.
Su-aasheeda faham inaadeer, yaa ka dhigay inuu Dhulbahanta Somaliland diido? Yaa ka dhigay?
Yaa ka dhigay waxa weeyaan waa dad baa lasoo ogay, dad maxgarata oo aan aqoon lahayn oo Somaliland lagu soo kiciyo weeyaan adeer.
Wallahi xabaglaya xabaglula adiga nooc kale ah. Ku soco, ku soco, ku soco, tirigay soo bax walaal.
Haa, warheedhe, horta aad baan idin salaamay dhammaantiinba.
Soo dhow.
Dadku waxaanay inaad kuba xisaabtamaynin realitiga jira iyo xaqiiqda jirta. Xaqiiqada waxa weeye in ciidamadii Somaliland laga soo saaray dhulkii ay Dhulbahanta lahaayeen, wixii ay Dhulbahanta xaqiisaga lahaayeen. Taasi waxay kuu sheegaysaa, idin caddaynaysaa in caalamka amar uu ka soo baxay Muuse Biixi lagu odhanayo ka bax cara Dhulbahanta.
Ay, anigu horta dee ninka waa fahmi waayey, ciduu ahaana ma garanayo, anaa tuuray hadalkiisana ka heli qofka.
Wuu iska qiiroonaya, wuu iska qiiroonaya. Qofkuna hadduu qiiroodo lama dhegaysto, moogto. Qofku waa inuu wax xaqiiqa ka hadlo, inuu reality ka hadlo.
Ku soco.
Qof iska jibaysan lama dhegaysto. Dadku way iska jiboodaan, way iska jiboodaan. Jibadu laakiin waxba ma keento. Wixii run ahunba aakhirka inaad ku dhaqamaysaa.